Aan ku bilowna magaalada Dhuusamareeb. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan John, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, isagoo wata ciidan badan oo ilaalo u ah. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Jenaraal Saadaq Cumar Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, watana gaadiid dagaal iyo ciidan ilaalo u ah. Weli si rasmi ah looma oga sababta ka dambaysa imaanshihiisa uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa xusid mudan in Saadaq John uu ka hor yimid muddo kororsiga uu baarlamaanku u sameeyeen madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ka mid ah saraakiishii dagaalka magaalada Muqdisho kula gashay ciidamada dowladda ee daacadda u ahaa muddo kororsiga Farmaajo. Warar la isla dhex marayo ayaa tibaaxaya inuu saameyn xoogan ku yeelan doono doorashada ka dhici doonta Galmudug ee lagu soo xulayo xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Sarkaalkan sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa saameyn xoogan ku leh dhanka ciidamada iyo siyaasadda dalka, wuxuuna wataa ciidamo badan oo ilaalinaya. Madaxda Galmudug weli kamaysa hadlin arrintaani, balse waxaa ku soo aaday socdaalkiisu iyadoo lagu guda jiro wakhtiga doorashada xildhibaanada labada aqal, tartanna haatan dad badan ay ugu jiraan sidii kuraastaasi ugu guulaysan lahaayeen, maadaama xal laga gaaray muranka muddada hareeyey doorashada dalka. Shalay ayaa sidoo kale waxaa magaaladan Dhuusamareeb ka soo degay ciidan hordhac u ahaa taliyaha. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay si deg deg ah dib ugu furayso safaaraddeedii Muqdisho, kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka Kenya ayaana ku soo aaday iyadoo xukuumadda Soomaaliya dhowaan Kenya ka dalbatay in safaaraddeedii Muqdisho dib u furato. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa mar kale ay dowladda Kenya ku sheegtay inay diyaar u tahay in si deg deg ah ay dib ugu furato safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Muqdisho, halka ay ku casuumayso safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya in si deg deg ah shaqooyinkiisa dib uu ugu soo laabto, islamarkaana ay Kenya rajo badan ka qabto in dib u soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu noqdo mid si buuxda u shaqeeya oo mar kale mugdi uusan la soo gudboonaan. 4 maalin ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay shaaca ka qaaday inay dib u furtay duulimaadyadii hakadka ay gelisay muddada 3da biloodka ahayd, oo ay sheegtay in ay go'aansatay si jawi walaalnimo ah iyo xiriir wanaagsan oo niyad wanaag uu ku dhisan yahay ay dib uga kasbato Soomaaliya in tallaabadaas ay u qaaday, waxaana duulimaadyadaas hakad ay ku jireen muddo bil ah. Dowladda Kenya ayaa waxaa sidoo kale tallaabadan ay u aragtaa inay ku joojinayso ismariwaaga siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay ee kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya loo arko in tallaabadan in ay soo gaarto xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexaysay Kenya ay ahayd mid waddooyin dhowra ay u soo martay. Diblomaasiyiin badan oo Kenyaana ayaa horaan ugu eedeeyey xukuumadda Nairobi inay ka badbadisay cadaadiska ay ku haysay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya looga fadhiyo dowladda Kenya inay ula macaamisho Soomaaliya si la mid ah sida ay ula macaamilayso wadamada dariska la ah sida Uganda, Tanzania, Ruwanda iyo weliba Ethiopia. Shacab badan oo ku nool magaalada Nairobi iyo kuwo kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo baahiyo badan u qaba adeegyo uga xiran safaaradaha ayaa iminka wixii ka dambeeya waxaa fursado ay u heli doonaan in adeegyadaas si fudud ay uga faa'iidaystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay, ahna caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashada deegaanada maamulkaas. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayaa warkaa inoo soo diray.
Maamulka degmada Baydhabo iyo maamulka gobolka Baay iyo bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo safar shaqo u joogay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dalkaasi Turkiga. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddada uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda qodobadii laysku khilaafsanaa ee ku aadanaa sidii doorasho ugu dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Imaanshaha Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada Baydhabo kadib wuxuu ka warbixiyey safarka muddada qaatay oo kaga maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalkaasi Turkiga.
Aan ku wadnay insha Allahu waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa, guddiyadii shuruudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadii waa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaan insha Allahu annaga xagga annaga wax nagu har ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay oo maalintii la soo celiyey maalinta ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay, dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qaybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa in dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxdo ku qabtaan, doorasho feer eena la helo. Marka insha Allahu safarka annaga kaasuu ahaa, waa nabad nimid. Haddii Ilaahay yidhaaho howlaha annaga shaqo iyo arrimaha annagii baan qabsan doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, safiirka UK iyo urur goboleedka IGAD, isagoo kala hadlay heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya, sida heshiiskaasi loo hirgelin karo, howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo magaalooyin ka tirsan Hirshabeelle. Waxaana uu soo jeediyey madaxweyne Guudlaawe in howlgalladaasi ay ku biiraan ciidamada AMISOM. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa wakiiladan ula kulmay ka codsaday in la garab istaago oo loo gurmado dadka ay dhibaateeyeen fatahaadda webiga Shabeelle bili aan soo dhaafnay ka geystay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, lagana wada shaqeeya xal u helidda aafooyinka fatahaadda iyo in la hirgeliyo biyo xireenno. Dhankooda wakiilada beesha caalamka ee madaxweynaha kulanka la qaatay ayaa u caddeeyey ama ay sheegeen waxay sheegeen inay caawin doonaan ama ka caawin doonaan Hirshabeelle xal u helidda fatahaadaha iyo ka caawinta arrimaha bini'aadinimada. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dadka ku howlan jarista dhirta. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Caydiid Sulaymaan Xaashi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay awaamiir culus xilligan ka soo saartay dadka jara dhirta kala duwan ee markaa ku yaala deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba dhirta markaa ku taalla deegaanada Jubbaland. Wasiirka oo warbaahinta si kooban ugu faahfaahiyey amaradan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu xilligan shaaciyey in ay maxkamad la tiigsan doonaan cid allaala cidda jarta dhirta kala duwan, gaar ahaan waxa uu si adaga markaa xilligan u sheegay dhuxusha oo si kotorobaan ah loo soo geliyo gudaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in awaamiir culus ay xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ka soo saartay, iyadoona uu xilligan carabaabay in dhuxul si toosa ay dowlad goboleedka Jubbaland u og tahay aanan looga dhoofin dekeda magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in qorshayaashan looga hortegayo nabaad guur uu sheegay inuu ka dhacay deegaanada kala duwan ee dhinaca miyiga ee magaalada Kismaayo, waxaana uu xilligan carabaabay in ay xilligan cabasho uga timid dadka reer miyiga ahi ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo, oo uu xilligan sheegay inay ka taagan yihiin xaalufinta dhirta, oo uu sheegay in si kotorobaan ahaan oo iyadoo dhuxul ahi gudaha Kismaayo loo soo geliyo.
Aan halkan ku qabanay waxaa nagu dhaliyey qayladhaan ka timi deegaanka oo odayaasha dhaqanku keeneen. Sidaad ka warqabtaan, muddo hadda laga joogo 2 sano iyo 11 bilood Jubbaland har looloo dhuxuli kama dhow, laakiin haddana intaa dhirta waxbaa la jarayey. Waxaa la jarayey baahida gudaha wax ka badan baa ku jiri kara. Ilaa hadda ma jirto muddadaa aan dhuxusha joojinay wixii ka dambeeyey hal qof oo maxkamad loo geeyey dhibaato deegaanka uu ku sameeyey. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan rabnaa, haddii Alla qadaro, innaga oo gacmaha is haysanna, qof kasta oo maanta dhibaato ku wada deegaanka gacmaha inaan qabanno, sharcigana geyno. Dhirta hadda baahida ugu badan ee hadda keentay khayladan waxaa weeye dhir muhiim u ah deegaanka, oo weliba dhirta xilliga abaarta xooluhu daaqaan baa si xoog leh hadda loo jaraya. Dhirtaa lama dhoofinayo, waxaa loo jarayaa nuurad baa laga samaynaya, nuurad baa dhirtaa laga samaynaya. Waxaa ka mid a geedkii garaska ahaa ee aad taqaaneen oo jiilaalka Marka jiilaalku dheeraado, marka ninka maanta jaraya qalaanqalka iyo garaska iyo geedka la yidhaahdo lebiga iyo cadayga oo dhuxul aan u isticmaalayna wax kale u isticmaalaya, gacmaha in la qabto muhiim bay noqonaysaa.
Hadalka wasiirka deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Caydiid Sulaymaan Xaashi ayaa waxa uu imaanayaa xilli inta badan markaa deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo la isku qabsado dhirta kala duwan ee ku taalla deegaanadaasi, kuwa oo mararka qaar sababa dagaallo u dhexeeya dadka degan deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qoys ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in laga boobayo dhul ay ku leeyihiin degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Reer Cabdulaahi Jimcaale oo ah qoys degan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo in muddo ah lagu haystay dhul iyaga ay leeyihiin, awoodna loo sheeganaya, islamarkaana dhulkaasi dad loogu dilay sida ay sheegeen, ayaa maanta waxay la hadleen idaacadda Kulmiye, iyagoona sheegay in dhulkaasi qaybta ay wasaaradda waxbarashada ka leedahay ay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kormeer ku tegay dhulka ay leedahay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan la wareegayaan dhulkaasi. Qaar ka mid ah qoyska reer Cabdulaahi Jimcaale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada uu soo maray dhulkaasi, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan qaybta ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo uu maanta tegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaan ka hadlaa dhulkan ay wasaaradda waxbarashadu ay qayb lahayd, qaybteediina ay maanta aan isugu nimid. Wasaaraddii ruuxeedu noogu timi, agaasimaha guud, dhulkii qaybtii ay lahaydna aan isla fiirinay, qaybtaas inaan ku wareejiyana diyaar u ahay, aanna u ballannay inaan ku wareejiyo, inta soo hartana inaan dhisto aan diyaar u ahay oo anaa iskale oo dukumiinti u haysta. Waana lagu dhibaateeyey, dowladdii tan ka horreydaan ugu dhibaatayday, maaragtay dad badana ama ku dhaawacmay, hanti iyo nafba waa ku weynay. Marka wasaaraddii ilaahay mahadiis wasaaraddii noo timid, waa isla fiirinay, gudahaan tagnay, qaybtay laheedna waa istusaalaynay. Waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo lana wareego wixii aan leeyahay.
Meeshaan aan joogno maanta waa meel dhul ayaan badan dhibaata ka taagneed oo laysku haystay, una qaybsan laba dhinac: dhinac ay wasaaradda waxbarashadu leedahay iyo dhinac barayfada oo uu leeyahay Alki Cabdulaahi Jimcaale, una haysto ninka la yidhaha dukumiinti. Dukumiintigaas oo ninka la yidhaha uu haysto isagoo uu leeyahay, isagoo sidaas dukumiinti uga haysta, qaybta wasaaradduna ninka la yidhaha warqad u haysto oo wasaaraddu ay ogaansho ah oo wasaaraddu ay u goyday. Intaas isagoo u haysta oo warqad dukumiintigiisa haysta ah, waxaa ninka la yidhaha ayaan dhibaato macnaha laysku qabsada dhulkii, dhibaato badan iyo culaysyo badan oo ka yimid ama lasoo maray ilaa 2015-kii ilaa intaan layska daba jiitamayo laysku haystay. Niman qaraabaha oo isu bedbedelaya oo ninba nin leeyahay, mar nin leeyahay waa soo gatay, mar nin leeyahay anigaa iskale. Intaas ninka leeyahay dhibaato iyo culays iyo ninka leeyahay rafaad naga daba wadeen, naf iyo maalba ninka la yidhahdo aan ku weynay, dadna ku dhaawacmay, dadna ku dhintay, dadna ninka la yidhahdo ku barakacay. Intaasna ay dhibaataynayeen laba nimo ilmo adeer isu dhaafayeen. Maanta waxaan caddaynaynaa inaan ninka la yidhahdo dhibaatadaas iyo rafaadkaas aanu dulqaado weynay una samri weynay. Miidiyaha iyo warbaahintana ninka la yidhahdo aan ku caddaynaynaa inaan qaybtii wasaaradda waxbarashadu ay lahaydna inaan ku wareejinno aan diyaar u nahay, aana ka ballannay. Qaybtii annagu aan barayfad ahaan aan u hayn oo dukumiintiga ninka la yidhahdo aan u haysanayna aan ninka la yidhaahdo la wareegayno, inaan ninka la yidhaahdo aan degnana aan rabno.
Maanta waxaa imaatay wasaaradda dhulkaas oo jalow hayay oo wasaaradda waxbarashada laheyd ayaa lagu wareejiyey, annaguna markhaatiyaan ka nahay oo jalowa ku wareejiyey wasaaraddii, ka wada hadleen wixii ka ballameen. Intaas baan maaragtay la wadaagaynaa bulshada iyo maxaa tira iyo meedyahaba.
Galdacwadeedka ugu badan ee yeela maxkamadaha dalka ayaa waxay u badan yihiin isqabsiga dhululka, iyadoona magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ugu badan ee dhululkeeda la isku haysto.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa wajahaya mid ka mid ah fadeexad afgembi. Amiir Xamsaha Jordan ayaa doonaya inuu afgembiyo walaalkiis Boqor Cabdalaha Labaad, isagoo taageero ka helaya Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay eedeymo maxkamadeed oo la sii daaya xaddii oo ka dhan ah laba qof oo kiiskan lagu eedeeyey. Labada ruux ee la eedeeyey ayaa xiriir dhow la leh Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ah waa madaxii hore ee maxkamadda boqortooyada Baazim Awdallah oo haysta dhalashada Sacuudiga. Kan kale waa ergigii hore ee gaarka ahaa ee boqortooyada Shariif Xasan bin Zaayid. Labada nin ayaa dabayaaqada bishan Juun lagu maxkamadayn doonaa maxkamadda amniga qaranka ee Jordan, waxayna wajahayaan ilaa 20 sano oo xabsi ah, Haddii dembiga lagu helo, sida uu sheegay mid ka mid ah qareenadooda. Hase yeeshee Xamse oo ay isku aabba yihiin boqorka, kaasi oo lagu eedeeyey 3dii Abriil inuu ku lug lahaa iskuday lagu arbushay amniga boqortooyada, ayaan maxkamadda lasoo taagi doonin. Sacuudi Carabiya si xooggan ayay u beenisay inay wax lugah ku lahayd shirqoolka lagu tuhunsan yahay. Inkastoo Amiir Hamza uusan soo hor istaagi doonin maxkamadda, haddana kuluglaanshihiisa shirqoolka ayaa xudun u noqon doona maxkamadeynta. Aw Abdallah ninka la yidhaahda ayaa warbaahinta Jordan u arkaan inuu xiriir la leeyahay dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.